Tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa tilmaamay in Kylian Mbappe uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican adduunka kadib markii uu kusoo biiray kooxda Real Madrid. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id ee uu qabtay tababare Carlo Ancelotti ayuu si weyn u ammaanay Kylian Mbappe, isagoona sheegay in Mbappe uu si la yaab leh ula qabsaday kooxda. Waxaana uu yidhi: "Markii Kylian Mbappe xagaaga nagu soo biiray, waxaanu ogaanay oo aanu helay xidig weyn oo heer caalami ah, laakiin Kylian Mbappe waxa uu na tusay maalin kastaba uu ku jiro garoonka wixii aanu ka filaynay marka uu ku jiro gegida cagaaran." Mbappe si fudud ayuu ula qabsaday kooxda, isagoona sameeyey weeraro adag oo ay hogaaminayaan saaxiibadiisa ka garab ciyaara Vini Jr iyo sidoo kale Rodrigo. Saddexdan weeraryahan iyo Kylian Mbappe ayaa garoonka dhexdiisa waxa ay kusoo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan, kuwaasi oo taageerayaasha kooxdu ay ku raaxaystaan kubaddooda. Mar wax laga weydiiyey Vini Jr waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan Kylian Mbappe aan wada matalo kooxda. Runtii aad ayaan u jeclaa, mar kastaana waxaan u diri jiray Kylian Mbappe fariimo badan oo aan ugu yeedhi jiray inuu nagula soo biro kooxda Real Madrid, maxaa yeelay waxaan xiiseynayaa mar kastaaba inaan ka garab ciyaaro xidig weyn Kylian Mbappe." Marka laga yimaado warbaahintu waxa ay qaadaa dhigayso, tababare Carlo Ancelotti waxa uu sheegay Mbappe inuu si weyn ula haysto Real Madrid.